Yajuuj iyo Maajuujow, halkeed joogtiin? Arrintan maxaa inagu qasbaysaa? Laba masaladood baa inagu qasbaysaa. Almas'alatu aluulaa inagu qasbaysa waxa weeyaan culimmadeennii juqraafiga ee muslimiinta ahayd ee samaysay khariidadda kaartiga adduunka intii ayna soo bixin Columbus iyo waxaan iminka laga sheekeeyo. Waxaa jiri jiray la yidhahda Idriisi, waxaa jiri jiray Mascuudi, waxaa jiri jiray Ibnu Xawqal, waxaa jiri jiray kuwo kaloo aad u fara badan oo culummada la yidhahdo culummada khariidadaha kaartiga sameeya juqraafiga. Waxay sameeyeen juqraafigii bay daba gureen meeshii laga helayey reerkan la yidhahda Yajuuj wa Maajuuj. Sida inoo wadeen unbay meelina wada geeyeen intooduba. Idriisi kitaabkiisa kharaa'idda, Mascuudi kitaabkiisa kharaa'idda, Ibnu Xawqal kitaabkiisa kharaa'idka. Siduu kaartigii inoo waday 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 unbuu Siberia ina dhaafiyey. Meel Siberia dhaa soo mataqaanaan unbuu sidaa inoo dhaafiyo. May oran dee halkan weeyaane, war wuxuu waa meelahan ragga meelahan baa laga helaya, meelahan ragga meelkii laga dodolina inahan baa laga helayaa. Taasi waa midda koowaad ee nagu qasbaysa inaan odhanno war ree Yajuuj iyo Maajuujow, halkeed fadhidiin? Raggaa baan raacaynaa dee, say inoo wadaan unbay meel la geenaya, arki doonaa insha Allahu tacaala. Arrinta labaad ee nagu qasbaysa Yajuuj iyo Maajuuj maxay wax weeyaan? Maanta waxaa cirka yaalla boqolaal santilit oo dhulkii u taswiiray shibri shibri, taaka taako. Meel aanan sawir laga hayn ma jiro. Yajuuj iyo Maajuujna xadiis baa leh markaa 400,000 bay yihiin. Kow, qofku wuxuu noolaadaa 1000 sano. Labo, waxaa jira qofku ilaa uu 1000 dhalo ma dhinto. Waxaan jeeda kusoo maaha, ilaa uu 1000 qof dhalana uu reebana ma dhinto. Dadka intaa leg makhluuqaadka haa'ilka ah ee intaa leg dhulka dushiisa hadday dul joogaan saantilidku qaban lahaa. Qaar culamaa ka waxay dhaheen oo jinka muxuu qaban lahay? Kuwani jin ma hadda, waa ilmo aadane kuwani. Ilaahay ma oran jinka? Ilahay wuxuu yidhi yaraakum huwa wa qabiiluhu min xaysu laa tarawnahum. Inaku ma arkaysiin iyaka iyo qabiilkoogaba, laakiin inaku ma arkaysiin iyakuse iyaku kuwaa kuma jiraan dee. Iyaka waxaa laga abuuray laxam wa dami. Ragga ilmaadeer baan waa ilmo Nuux. Idan waa in la arko. Okay, maxaa loo arki waayey? Su-aashaa baa inagu qasbaysaa. Maxaa loo dhulkii waa la wada arkay. Berigii hore dhulka lama wada arkin, lakin waa la wada arkay. Meel qarsoon ma jirto. Okay, rag baa yidhi meelaha qarsoon oo la arag, laakiin meelaha qarsoon ee la aragna macnay ka soo saarina waa sheegi doonaa, waa cajiib moogta. Marka waxa inagu qasbaya waa taa weeyaan. Kownkii oo dhan waa la hor joogaa, waa la eegayaa, santiliidkii baa duulaya. Ayaa tiri sheekh hakan fadhiya wuxuu naga maqan yahay, Sheekh Cabdilbaasit wuxuu sheegay kelmad odhanaysa diyaaraddii Malaysia maxaa loo arki waayey? Diyaaraddu waa diyaarad yar dee, shacbi dhan. Xadiiska nabiga u fiirsada ah qiyaamaha rasuul wuxuu yidhi isagoo saxaabada saa ula fadhiya maskiidka yuu yidhi maalinta yowm alqiyaamaha Ilaahay baa hadlaya, yaa Aadam, Aadanow buu Ilahay odhanaya, labayka wa sacdayka yaa Rabb buu odhanaya. Labayk waa how hayi weye, wa sacdayk wanaag bacda wanaag baa Ilaahu ku sugane, maxaad iga rabtaa buu odhanaya. Ubadkii kaa tafiirmay hee kunkiiba 999 cadaabta gee, waa ubadkiisii maaha, cadaabta gee baa odhanaya. Markaabay saxaabadii wada naxeen wada ooyeen. Waxay dhahaan ma kunkiiba qof baa janno galaya, intii kale cadaabta galaya? Rasuulku markuu arkay saxaabadii inay qaadi karin wuxuu yidhi meesha waxaa ku jira Yaajuuj iyo Maajuuj. Marka Yajuuj iyo Maajuuj maxaad idinku ka tihiin buuri? Waxba kama tihiin. Okay, waxaad ka noqonaysiin buuri ummadaha adduunka oo dhan sida faras hal dhibic oo cadle. Waxaana rajaynayaa buuri inaad noqotiin jannada rubuc. Marka jannada afar loo qaybiyo meelahaan inaad idinka noqotiin. Way farxeen, ilkaha wada soo baxay. Wuxuu yidhi rasuulku, waxaa la hadlay Jibriil, isagu ma alifayey, waxaa dana yidhi sulus, saddex meelood meel. Way farxeen. Wa arjuu an takuunuu nisfa ahli janna buuri. Dadka jannada galaya marka laba loo qaybiyo inaad qayb noqotaan baan rajaynayaa buuri. Haadihi ummatun marxuuma, ummadda Nebi Maxamed maxay waa ummad loo naxariistay weeye sala Allahu calayhi. Nebigu habeenkii u ooyey ee lagu yidhi adigu walasawfa yucdiika rabbuka fatardaa, oohinta ma joojin. Waxaa lagu yidhi ummadaadana waan kaa raali gelinaynaa.
Ilaa aad inta ugu badan jannada ka wada dhex aragtid ummaddaadana jannada ka wada dhex aragtid inta ugu badan. Marka waan kaa raali gelina rasuulku. Markaa buu rasuulku oohintii joojiyo, farxay sala Allahu calayhi wasalam. Okay, haddaba labadaa shay baa nagu qasbay oranay. Awalan waxaan oranay kharaa'idka raggaa kaartiga sameynaya baan daba gurnay. Laba, waxaan dhahnay adduunkii oo la taswiiray oonan meeshii aan lahayn iminka. Okay, taasi waxay keentay dadka masaakiinta ee aqoonta badan lahayn ee loo yaqaano laa'iga ama cilmaaniyiinta, dadka mulxidiinta ee bilaadiinta, waxay dhahdeen Suuratulkahf waxay u bixiyeen suurat alkhuraafaat. Waxaa ku jira wax maskaxda gali karaya maaha. Kow, Dulqarnayn waqti ay diyaarada jirin waxbana jirin buu madlica shamsi ilaa maqriba shamsi gaadhay, oo haddana u kacay dhinaca waqooyiga adduunka, oo haddana dad la kulmay sidaasa, oo haddana dhisay weliba sad dhisay, oo sadkana wuxuu ka dhisay wax cilmiyo imika la gaadhee. Waxaasi waxa weeyaan kitaab baa jiri jiray nin Greega uu qoray, oo uu qoray nebiga hortii sal slam. Nebigu buuggiin buu akhriyo, qur'aan buu nooga dhigay dhahdeen. Buuggii intuu akhriyay Nebi Maxamed unbuu buug kitaab nooga dhigay qur'aan oo wuxuu isagu iska sameeyey, wax dhici karaya maaha. Odaygii la oran jiray Burqiiba ee xakumi jiray Tunis, markii Sheekh bin Baas, sheekha Sacuudiga muftiga u ahaa, uu gaaleeyey, waxyaaladu ku gaaleeyey waxaa ka mid ahaa wuxuu yidhi: "Ana laa astatiic an afhama suurat alkahf, hiya suura khuraafiya." Markaa buu yidhi Sheekh bin Baas Burqiiba uu gaaloobay laanna wuxuu diiday suurad ah macluum min addiini bidaruura, ayad quraan waa iska cad, iska diiday. Calaa ayati xaal, dad badan oo caynkaasna way jiraan. Kuwaan waa in la qanciya dee, si cilmi aan ula doodayna maaha, si iska hadaluna maaha. Okay, aqwaashii culimmadeennii hore intaanu iman waxa iminka laga soo saaray. Kow, waxay dhahdeen meeshan uu ka dhisan yahay sadku iminka amba maaragtay derbigan la dhisay waxa weeyaan Armenia iyo Azerbaijan. Armenia ku taalla ya wadaradii Ruushka ka kacay iyo Azerbaijan iyo ku taalla. Waxaa ku yaalla bahalkaa ku yaalla. Qowlkaa waxaa qaba Ibnu Cabaas. Qowlka ayaa qaba Ibn Cabaas, xabru lumma, waxaana soo saaray Ibn Almundir raximahullah. Waa qowlka koobaad, waa culimmadeennii hore. Labo, waa halkaa unbay tagaysaaye, waa fii munqatici ardi Turk mima yali lmashriq ay yidhahdeen ragna. Halkaa u fiirsaa, dhulka Turkidu meesha uu ku dhammaado, atraacto magoonku, mangoolka, maquulku meesha uu ku dhammaado, munqaticu ardi Turki, meesha haddeeto Turki aan laga helin, mima yali lmashriq ee dhinaca ka xiga bariga, bariga ka xiga, adcedbaxa ka xiga weeyaan buuri. Waa Armenia, Azerbaijan, luqad kale lagu sheegay bas. Sidaasina yaa yidhi? Waxaa yidhi Nasafi, waa mufasir weyn, kitaabkiisa Madaariku Tanziil buu ku yidhi. Okay, nin saddexaad wuxuu yidhi waa madiinatu Tirmid, rawaahu Atirmidiyu. Marka Tirmid waa Ciisa bin Maxamed, ninkii weynaaye ee sunanka kutub maarata kitaabka sunanka lahaa ee xadiis badan wariyey. Atirmidiyu annagu aan u naqaano waa magaaladiisii waa Atirmidiyu. Tirmid meelahaasay ku taala ayaduna. Waxaana arrintaasi baabkii waxaa la arkayba gidaarkii oo dhisan oo xadiid ah. Waxaa la dhahdaa albaabka laga galaya magaalada baabulxadiid, baabkii xadiidka la dhahdaa. Waxaana arrintaa qoray nin Jarmala oo Sulzberger la dhahdo, oo dadka socodka badan la ahaa, raxaalo ahaa, qarnigii 15aad ee miilaadiga ayuu maarata ku mari dhulka ayuu qoray. Okay, waa saddex ra'yi, weli waa soo soconnaa, waa raggii hore waxaan tirina. Afar, Georgia, waddanka dhaa Jamhuuriyadda Georgia, soo ma naqaan? Waa Georgia ku taalla. Madiiqa buuraha waaweyn ee Georgia waxaa jirta meel laba buurood oo silsilad ah ay ku kulmayaan.